Mas-uuliyiinta bangiga Amal ayaa magaalada Garowe munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Garowe kaga qaybgelayay kulan aqoon iswadaarsi oo jaamacadaha Puntland Garowe uga socday. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Axmed Sheekeeye.
Bangiga Amal ayaa soo dhoweyn Garowe ugu sameeyey maamulayaasha iyo macalimiinta ka socday jaamacadda Nugaal iyo xubno ka socday jaamacadaha Bariga Afrika iyo BSU oo u dhowaan tababar uga furmay kuliyadda Jiitag ee Garowe, kaasi oo ku saabsanaa tacliinta sare iyo cilmi baarista. Xafladda cashe sharafta oo lagu qabtay mid ka mid a hoteelada magaalada ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa habka ugu habboon ee macalimiinta jaamacadaha dhiga ay ugu gudbin karaan ardayda macluumaadka la xiriira casharada ay dhigayaan. Doctor Siciid Cali Shire oo ah maamulaha guud ee bangiga Amal oo furay shirka ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladaasi loo qabtay.
Soo dhoweyn jaamacadda Nugaal oo timi Garowe una timi inay ka qayb qaadato tababar, iyo dhammaan jaamacadaha kale ee Garowe oo GTEC ay hormuud ka tahay oo xaruntii ka dhacaya tababarku ee Bariga Africa iyo BSU. Ujeeddadu waa soo dhoweyn aan idinku soo dhoweynayna Garowe iyo mahadcelin aan uga mahadcelinayno Doctor Maxamuud, jazaahu Allahu khayr, tababarkan waxtarka ah. Macallimiinta Laascaanood waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shaqaalaha Amal baa hadda meesha maraya oo ka mid ah jaamacad human resourcekeedu ama dadka ay soo saareen jaamacadahan, yacni farac aysan joogin Amal ma jiro, bal executiveka ugu sarreeyay ka mid yihiin dadkii ay soo saartay jaamacaddan. Tababarkaad bixinaysaan gacan baan ka geysanaynaa. Tababarka yani gacanta ugu weynna maaha lacag, oo qofka macallinka ah oo theoryga soo qaatay markuu annaga nala shaqeeyo wuxuu noqonayaa nin practicalkiina ku darsaday. Marka casharka uu bixinayo micnuu samaynaya meeshu awal buuggii Maraykanka ahaa tusaalihii ku yaalla oo Maraykanka ahaa oo ardada ku akhrin lahaa, hadda wuxuu noqonayaa macallin ardada uga sheekeeya waxyaabihii waddanka ka jiray, macallin ardada uga sheekeeyuu noqonayaa.
Maamulayaasha jaamacadda Nugaal, BSU iyo Bariga Afrika ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey bangiga Amal oo casho sharafta u qabtay.
Waxaana jeclahay bangiga Amal uu hogaaminayo Doctor Saciid inaan si gaara uga mahad celino halkan runtii siday uga muuqdeen xafladdan u qabteen, taasoona tusinaysa meesha ay aqoonta ka taagan yihiin iyo siday u taxgelinayaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen tababarkii maanta socday, iyagoo noo yimi, weliba mas-uulka ugu sarreeyay Doctor Saciid oo soo booqday runtii noona siiyey hadiyad qaali ah oo cid kasta ka muuqatay oo ka soo qayb gashay.
Uga faa'iideeyey bulshada iyo macallimiinta. Macallimiinta hadda la tababarayo ama tababarka qaadanaysa waxa weeyaan waa macallimiinta u gudbin lahayd macallimiinta iyo ardayda kale iyo maamulka kaleba iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa runtii oo caawa qirayaa Amal human resourceka ay haysato. Isbeddel badan baa dhacay oo linkageka u dhexeeya jaamacadaha, taasna runtii sanooyinka sanadka u dambeeya oo dhan waa arkaynay. Aad baan uga mahad celinayaa Amal.
In qofku uu isku qurxiyo oo uu yidhaahdo jaamacad hebla ayaan la ahay saaxiib ama aan la leeyahay xidhiidh, anoon ku guulaysanin labada jaamacadooda iigu dhow oo kaleeto, annagoon annagu wax weyn isgaadhsiinin, micno weyn ii samayn mayso iminka in aan meel fog aan sheegto. Waxaan is leeyahay haddaan Laascaanood deganahay, dadka waxaa iigu dhow waa Garowe iyo Burco. Marka intaanan gaadhin Leicester iyo Dr Hori iyo UK, marka hore inaan isqiimeeyo, aan dhahda war GTEC iyo BSU iyo East Africa, war Burco University iyo Gaalkacyo University, war sidee baanu isku nahay, war maxay ku fiican yihiin oo nagaga fiican yihiin? Arrinkaas aynu ihtimaam siino. Muxuu ahay madaxda jaamacadahay, haddaanu nahay jaamacadda Nugaal aanu is ammaanne, waxaanu isku ammaanaynaa waxaanu ognahay in ay wax naga maqan yihiin, wax inaanu qabanana aanu doonayno, wax inaan noqonana aanu doonayno.
Macalinka tababarka siinaya macalimiinta jaamacadaha Puntland, Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Horri, oo gabagabada hadal ka qaatay ayaa bangiga Amal ku ammaanay wada shaqaynta uu la leeyahay bahda waxbarashada.
Xafladan quruxda badan caawa inaan ka wada qayb galno farxad gaara ii tahay, laguna qabtay Garowe oo waa magaaladii aan ku dhashay, kuna soo barbaaray, kuna koray. Waxaa kaloo aada i farax gelinaysaa runtii Siciid Cali Shire, khayr Allaha siiyo, waxyaalahu soo kordhiya waxaa ka mid ah in businesska iyo educational institutionska inay wada shaqeeyaan, isgarab istaagaan, iyaguna ay maal gashadaan waxbarashada, waxbarashaduna dadkii ay soo saarto skillskii ay barto ay u shaqeeyaan. Waana rajaynayaa intaa inay kasii xoog badato oo jaamacaadku hadda waa maqlayay inay commission garaynayaan researcho fara badan.
Oo ardadu ay ka faa'iidaysan doonto, jaamacaduhuna ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad bay marka mar labaad sharaf gaara ii tahay kasoo qaybgalka xafladdan aan la wadaaga dadka intellectualska iyo aqoon-yahanka iyo jaamacadihii waddanka ee kala duwan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.